Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaana soo gaaray madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayo. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay imaashaha madaxweynaha iyo wafdigiisaba. Waxaa kaloo farxad kala ah madaxweynaha wafdigiisa, waxaa moodaa inuu soo xulay oo dadkii reer Baydhabaha oo aada looga jeclaa Baydhabo uu keenay, wafdigiisa ay ka mid yihiin. Waa farxad labaad. Runtii Puntland iyo dadka reer Koonfur Galbeed waxaa ka dhexeeyo xiriir taariikhi ah oo iskaashi siyaasadeed ah oo walaalnimo ah oo soomaalinimo ah oo muddo dheer annaga waalidiintaanada naga horreeyey ay lahaayeen. Socodkaana wuxuu uu hormuud ka yahay arrintii in dib loo soo nooleeyo, way nooleeyada ee laga sii shaqeeyo. Waxyaalaha ugu muhiim dadka Soomaaliyeed isaga dhoweyn oon isaga jecleen waxay ahayd arrinta federalismka. Annaga 54-tii yaan odayaashaanadii ay u istaageen, markii ay daaleen oy Soomaali ka tegi lahayd, abaal goonihan oga haynaa dadka reer Puntland, ayagaa yidhi maya oo horey u soo qaaday oo markuu enerjiga soo noqdayna nagu soo simay. Marka aada iyo aadaan ugu faraxsannahay mudane madaxweyne, adiga iyo wafdigaadaba soo dhowaada, Koonfur Galbeed ku soo dhowaada, caasimadii kumeel gaarka ahayd Baydhabo ku soo dhowaada, meel aada iyo aada lainkaga jecel yahay dadka reer Puntland oo abaal tiro badan iyo looga hayo walaalnimo ku soo dhowaada. Runtii waxaan la iloobi karin shacabkii reer Koonfur Galbeed markii inta dhibaatada iyo duruufaha adag ay ka dhaceen, sida quruxda badan oo kalsoonida leh oo loogu soo dhoweeyey deegaanada Puntland, oo ay uga mid noqdeen dadkooda, oo ay u heleen ganacsi xora, ay u heleen waxbarasho iyo caafimaad, ayna ka mid noqdeen dadka deegaanadaas degan. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda wuu ogyahay, dadkana dee awalba isdhexgalkaas iyo waxaa ka dhexeeyey iyo walaalnimadaas iyo wada noolaashada iyo isjacaylka ayaa awalba ka dhexeeyey. Duruufahan adagoo muddadan dambe bilowday oo ummadda kala gooyey markii laga tago, haddana hadduu Ilaahay yidhaaho xiriirkii iyo iskaashigii wanaagga badnaa yaan sii xoojinaynaa. Aada iyo aada u mahadsan tahay mudane madaxweyne, adiga wafdigaadaba ha dhawaaw, Baydhabo Jannaay ha ka dhawaaw, meelasiin ku jeeliya ha ka dhawaada. Eed iyo eedaan umahadsantiin.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed His Excellency Cabdicasiis, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Ambasador Fiqi, wasiirada, xildhibaanada, akhyaarta kale ee reer Koonfur Galbeed, dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii marka ugu horreysa waxaan jeclaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyo gaar ahaan caasimadda ku meel gaarka ah shacabkeeda ee Baydhabo sida diiran oo runtii kalgacaltooyada iyo walaalnimada leh maanta nala soo dhoweeyey. Farxad gaara ayay noo tahay runtii, sida uu sheegay Cabdicasiis, oo labadan state oo ah laba state oo muddo badan xiriir ka dhexeeyey, wax badan ka soo shaqeeyey nidaamka federalismka, dowlad dhiska, dib u heshiisiinta dalka iyo sidii ummadda Soomaaliyeed hore ugu socon lahayd. Baydhabo ma ahayn caasimadda ku meel gaarka Koonfur Galbeed, mar bay caasimadda ku meel gaarka Soomaaliya ahayd. Marka waa magaalo taariikhi ah oo runtii dadka Soomaaliyeed, dad fara badan oo Soomaali oo dhanba ah u ahaan jirta base. Inaan maanta imaado sharaf weyn bay ii tahay. Waxaan rajaynayaa muddada aan joogo haddii Ilaahay idmo inaan si wanaagsan u sheekaysano, wax badan isla ogaano. Sidoo kale dadkii reer Koonfur Galbeed ee hadda reer Puntland aan ayagana salaam baan. Runtii dad badan oo mujtamaca Puntland ka mid noqdo sidii waqtiyada ka mid ah dad fara badan oo Puntland ka soo jeeda ay reer Koonfur Galbeed u ahaan jireen oo bayskood u ahaa ayaa haddana kuwaas si la mid. Marka Soomaalidu dee dhulka ma kala leh.
Degaanadana ma kala leh, laakiin qof walba meeshii markaas uu arko inay fursad iyo deganaansho ka jirto ayuu maaragtay joogaa. Marka iyadana waxaan rajeynaynaa nabadda iyo horumarka hadda ka socda iyo dowladnimada runtii sidayba ahaan jirtay markii jannaal dhihi jiray kasii fiicanba, sida hadda intii yaraydaan joogay iga muuqata horumar la taaban karaa muuqda. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan iskaashigaas iyo dowladdaas guud ahaan ee Soomaaliya dhismaheedana dad iska wada kaashada aan noqono. Fursadda aan hadda ku imid ma aha tii u dambeysay, mana noqonayso tii u horreysay oo keliya, waxay noqonaysaa mid soo noqnoqota oo marar badan aan imaano haddii Ilaahay. Aad baan iniga mahadcelinayaa soo dhoweynta mar labaad. Waxaan rajeynayaa wada hadalladeena iyo hadallada dambe inay noo dambeyn doonaan. Annaga waa dhownahay, dhulkeenniyaan joognaa, waana ku faraxsannahay runtii, waana ka cudur daarinaynaa muddada dheeroo nala sugayay. Arrintaas xaggeena kama dhicin, farsamo xagga diyaaradda ka timid bay ahayd. Marka waan dareemi karnaa muddada dheer ee la joogay. Gelin ayaan madaxda iyo madaxweynaha iyo shacabkii iyo dhammaan mas-uuliyiintii kale ee na sugaysay uga cudur daarinaynaa. Aad baa u mahadsantihiin.